Galabnimo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta badan ee Somali Stream naga daawatay. Waxaa ila jooga Cabdinuur Maxamed. Waxa aynuna falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Dabcan Cabdinuur, waad la socotay sida ay ka socdeen maalmihii u dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Muqdisho karkar siyaasadeed baa laga dareemaya. Maxaa soo kordhay baad la wadaagi lahayd daawadayaashii adigu?
Horta Kaamil, aad u mahadsan tahay. Waa run, 24 saac u dambeeyey xogaa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dalka guud ahaan ka jira, wuxuuna kasoo farcamay booqashadii safiirka Maraykanka uu ku tegey magaalada Kismaayo oo uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabana markii ay madaxda kulmaan waa wax si guud loo baahiyo oo ma laha macluumaad hoose lama bixiyo. Yani amnigaan ka wada hadalnay, arrimaha siyaasaddan ka wada hadalnay, waxaasaa la dhahaa. Laakiin doodihii dhex maray safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Maxamed Islaam ayaa waxa ka dhashay in sidaan ila xogaal ku helayna in safiirka Maraykanka markuu Muqdisho kusoo noqday inuu wadahadallo telefoonka la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh, ayna ka wada hadleen sidii siyaasad loo dhan yahay waddanka loogu wadi lahaa, dagaalka Al-Shabaab ee hakadka galayna dib loogu dardargelin lahaa, dadka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeeda tabashooyinka qaba mucaaradka ugu horeeyaan nolosha samata bixinta iyo hadda labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo u guuray nolosha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta samata bixinta oo ku jiri doona ee shir hadda loo mudan yahay inuu Kismaayo ka dhaco. Marka raadadkaas diblomaasiyadeed baa waxay abuureen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeero saddexdii maamul ee shuraakada kula ahayd siyaasadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Markaad eegtid shirkaasi ka dhacay Kismaayo, kulanka Axmed iyo ambasadorka Maraykanka iyo maamuladan hadda loogu yeeray magaalada Muqdisho, muxuu sawiran karaa qof siyaasadda Soomaaliya intii ugu dambeysay ku jiray? Maxaa la filan karaa?
Horta Amerikaanku sidoodaba Europeanka waxay kaga duwan yihiin wadamada reer Yurub, waxay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo dimuqraadiyad, xuquuqul insaan, doorasho qof iyo coda, waxaasay aad iyo xoog u saaraan, xoog badan u geliyeen. Sidaan ognahayna xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho ee Soomaaliya ka howlgala wuxuu qeyb ka yahay ama kharashaad fara badan ku bixiyey doorashada hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisu ay qabsanayaan oo dhammaan xisbiyadii kula tartami lahaa ay ka baxeen. Laakiin Maraykanku waa ka duwan yahay taas. Maraykanku laba shay ay xoogga saaraan: xoogga saaraan la dagaalanka argagixisada oo u ah ahmiyad weyn markuu dagaalka yimaado, ama ha ka socdo midka Calmiskaad iyo ka socdo buuraleyda muxuu ahaa Puntland, ama ha noqdo midka Shabaab lagula jiro. Qodobka labaad ee Amerikaanku ka shaqeeyaan waxay tahay wax la yidhaahdo wadar ogol ama consensus, in dadka horweynta ah ama madaxweynta siyaasadeed isu yimaadaan inay masiirka waddanka si ay raalli isaga yihiin, ilaahuma lix qof ahaadaan, inay ku wadaan. Marka Maraykanku wuxuu arkaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh dalka inay kusii wado siyaasad kala qaybsan oo mucaaradkiina diidan yihiin. Shirka Kismaayo kasoo socdana waxaa laga cabsi qabaa inuu soo saaro xanaan garab socda ama parallel ah oo dowladda runtii culays ku noqon doona. Markay taa timaadana fariinta beesha caalamka way ka gudbaysaa Muqdisho, waxay u gudbaysaa in caasimadaha laga soo saaro, warqado laga soo tuuro, waayo wadamada reer galbeedka oo inta badan miisaaniyadda dowladdana qayb ka ah, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, horumarka dhaqaalahan qayb ka ah, waxay xoogga saaraan inaan nidaam isbarbaryaacana waddanka ka dhicin, nidaam hal gacan ku jiran inaysan waddanka ka dhicin. Waana tan keenaysa dowladda iyo Jubbaland hadday isqabtaan ama dowladda iyo Puntland hadday isqabtaan ama maamul ka mida dalka iyo dowladda dhexe hadday isqabtaan, in mararka qaar aan loo cadaalad falin oo adoo arkaya in maamulada ay khaldan yihiin haddana mar kasta la dhaho wada hadla, isu imaada, heshiiya, xoogaa macnaha inaysan gacanta awoodda hal gacan intay gasho inay gacanta kala maquunin ayaa laga hortagaa. Marka waxaan isleeyahay Maraykanka oo kale wuxuu aad u danaynayaa haddii shirka Kismaayo uu soo saaro process ama hanaan garab socda kan dowladda oo 26-ka bisha May 2026, oo hadda 6 bilooda keliya naga xigta qiyaastii iyo maalmo dheeri ah, in isbarbaryaacaas uu Soomaaliya keeni kara inay dowladdu burburto oo yacni sharciyaddii inay dowladdu lumiso. Marka waagii hadda madaxweyne Farmaajo uu dalka joogay oo sidan oo kale xaaladahan oo kale ay dalka ka taagnaayeen markii doorashada 6 bilood ka dhimanayd, waxaa jiray in dowladda federaalka ay isku dayday iyadoo adeegsanaysa isla saddexda maamul ee hadda madaxweyne Xasan Sheekh la safan in doorasho qaybsan ama partial election in waddanka laga qabto, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu 7 saac habeen mashiriyey saddexdii maamul, shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi doorashada waa bilaabaynaa. Weliba waagaas heshiis doorashaa jiray, doorasho dadban in la aadaa jirtay.
Guddiyaa la magacaabay doorashooyin oo laba heera, heer goboleed iyo heer federaal iyo heer xalin khilaafaada, iyadoo haddana saas heshiis lagu ahaa ayaa haddana maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay soo istaageen doorashada kama qayb galin. Dowladdu marka waxay damacday, maadaama ay heshiiska guud qayb ka ahaayeen, inay ka baxdo oy meelaha kale ka bilowdo si ay iyagu ay cadaadis ugu noqoto. Laakiin fariinta reer galbeedku markasta waxay ahayd doorasho qaybsan lama qaban karo, doorasho hal dhinacana lama qaban karo, ama doorasho garab socdana lama qaban karo, doorasho hal dhinac ay wadatana lama qaban karo. Waxaan isleeyahay hogaamiyayaasha Soomaalida ba isbedelay mooyaane, mowqifka beesha caalamka meeshiisu taagan yahay. Waxay rabaan dowladda federaalka inay muujiso hogaamin, inay muujiso inay dalka iyada isku hayso, inay u nuglaato culeysyada ka imaanayo, ama mucaaradka ha noqoto ama isbahaysiga samata bixinta ha noqotee. Taasaa marka waxay keenaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xisbigiisa JSP laftiisa uu khalkhal badan ka abuuray siyaasadiisa, oo xubno looga magacaabay Galmudug inay wakiillo uga noqdaan uusan madaxweyne Qoorqoor raalli ka ahayn, oo nin kamid a hogaamiyaasha xisbiga oo senator hore ahaa iyo agaasimihii hore madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud laftiisa uu shaaciyey inuu murashax u yahay Koonfur Galbeed. Waxyaabahaasa waxay keenayaan isdiidooyin sida madaxweynaha saaxiibadiisa yani mucaaradka ku ah madaxweyne goboleedyada iyo madaxweyne goboleedyadii oo uu rabo inuu u adeegsado doorasho uu asagu moodalkeeda iyo hanaankeeda iyo fulinteeda iyo waqtiyeynteeda iyo garsoorkeeda intaba uu wato siduu isu waafajin lahaa. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu sabuuradda dib ugu noqdo oo uu baxo waxaan ma kusii socon karaa mise waxaa loo baahan yahay direct jihayn cusub. Marka waxay noqon kartaa inuu madaxweynuhu doonayo inuu xisbigiisa gudihiisa dhowdhowjiyo, ama waxay noqon kartaa inuu ka hortago wax shirka Kismaayo ka soo baxa oo uu rabo dadkaas inuu iska damiyo. Wuxuuna isaga damin karaa in dowladda federaalka iyo saddexda maamul ay soo saaraan warmutiyeed ay leeyihiin inay wadahadalka ogol yihiin arrimaha doorashooyinka, inay wadahadalka ogol yihiin sida muxuu ahaa xilligan kala guurka waddanka loo maareynayo. Taasaa ay Villa Soomaaliya hormuud u noqoto oy ka hor dhacdo wax Kismaayo ka dhici doono. Shirka Kismaayo sidaasuu ku fashilmay. Ayna ku khasban yihiin madasha samata bixinta iyo labada maamulba inay dhegaystaan dhawaqa kasoo yeeraya Villa Soomaaliya oo ay la fariistaan oo ay kala doodaan wixii tabashooyinka ay qabaan. Marka cadaadiska maadaama hadda uu Villa Soomaaliya saaran yahay, wuxuu u wareeri doonaa maamulada haddii Villa Soomaaliya ay la timaado mowqif ay ku muujinaysa inay soo dabacdo.
Marka dhanka kale markaan ka eegno taleefanada la diray, wada xidhiidhada ay sameeyeen ambasadorka Maraykanka, kulamada ka dhacay Kismaayo iyo madaxda la isugu yeeray Muqdisho, dhankaas iyada marka laga eego xagashaas doorashada, maxaa la sawiran karaa in ay ayaamaha soo aadan Villa Soomaaliya ay iska bedeli doonto go'aamadeedii hore?
Horta waxaa jirta kaar qarsoon oo Madaxweyne Xasan Sheekh meel u yaalo. Doorashada hadda golaha deegaanka la qaban doono ma aha doorasho ay kasoo horjeedaan dhinacyada siyaasadeed oo dhan. Doorasho golo deegaan in waddanka laga qabto mucaaradka dhan waa isku raacsan yihiin, laakiin waxyaabaha la isku haysta waxay tahay xukuumaddu waxay rabtaa inay doorashada golaha deegaanka u isticmaasho midda federaalka inay ku saamayso, ay dhahdo haddii aan tan Xamar ka qabanay oo dhowr milyan xoogaa ay ka codaysay, waa ka qaban karnaa Galmudug, waa ka qaban karnaa. Waana tan keentay in hadda inay Galmudug noqoto meelaha ugu horeeya oo dildilaaca siyaasadeed uu ka bilowday, oo saaxiibo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu horeeya Liibaan Axmed Xasan oo ah murashax u taagan madaxweynaha Galmudug Gaalkacyo uu kasoo furay sanaadiiqdii, halka madaxweyne Qoorqoor uusan taas suuragelin waayey. Haddana la filaayo in Cabuda sida ay dowladdu rabto in laga soo furi karo, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorashadan inuu ku ballaarsado sidii midii kale ee federaalka ahayd uu u jaangoyn lahaa. Laakiin waxyaabaha qarsoon ee jira waxay tahay oo aan ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh bil iyo bar ka hor in uu soo bilaabay muddo kordhin muddo 2 sannadood in xukuumadda loogu daro. Saaxiibo siyaasadeed oo asaga uu leeyahayna uu u diray kaamamka kala duwan ee siyaasadda, gaar ahaan madasha samata bixinta rag ka mid ah. Mowqifkaasna hadda madasha samata bixinta rag ka mid ahaa ku ganacsan oo leh 2 sano waan ugu dari karnaa duruufaha waddanka ka jira iyo culeysyada jira awgood haddii xukuumad wadaaga la dhisaayo. Meeshan marka waxaa ku xadfan oo ku qarsoon, haddii madaxweynuhu uu aado heshiis muddo kordhin ah, waa inuu ka takhalusaa ra'iisul wasaarihiisa oo si uu u helo sharciyad iyo dhiig cusub oo uu dadka kula garnaqsado, qof cusubna uu keenaa kaasoo xukuumad midnimo qaran dhisi kara, xukuumaddaasna ay ka shaqayn karto Hadday muddo kordhin tahay iyo hadday tahay doorashooyinkan uu wada sida usii dhamaystiri lahaa. Laakiin halkan waxaad moodaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo hal qof isku noqday darteed inuu huurkan siyaasadeed u samaysan yahay. Waxaana kuu muuqata madaxweyne Farmaajo xilligii uu Maxamed Xuseen Rooble la shaqaynayay, waxaa la magacaabay 17-kii Sebtembar ilaa Abriil laga gaarayay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hal qof ay isku ahaayeen. Mararka qaarna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay isu ekaadaan, yacni kacdoonka iyo falcelinta xooggan ay ka imaanayso mucaaradku way sii xoogeysanaysaa. Mucaaradku waxay rabaan meelay ku nafisaan, waxay rabaan garoon ay ku ciyaaraan, waxay rabaan garsoore ay isleeyihiin wuu idiin simanaan karaa. Waxyaabahaasoo dhanaana hadda ka maqan ilaa ama ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu waxyaabo ay ku kala duwanaadaan oo uu dhaho maya, sidaana waxaan u arkaa, ama ra'iisul wasaare cusub la keeno, waxay u ekaanaysaa in hadda garoonka aan lagula ciyaari karin madaxweyne Xasan Sheekh, guddigiisa doorashadana aan lagula tartami karin. Sidoo ku wadana mucaarad iyo cid kastoo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya, international community ka mid taha, beesha caalamka, in ay dib uga guran doonto inay xitaa garab ku siiyaan siduu doorashada ku qaban.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg faaqidaadan kooban oo aan ku eegeynay arrimaha kasoo cusboonaaday Villa Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Tan iyo mar kale, nabaadiino.